Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday inuu aqbalo wadahadal toosa. Haddii beesha caalamku ay ka daasho Madaxweyne Xasan Sheekh, maxaa la gudboon madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland? Barnaamijka qodobka koowaad waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixin xasaasi ah oo salka ku haysa arrintaas. Siyaasiyiinta mucaaradka marka lasoo koobo magacooda waxaa loo yaqaanaa Golaha Mustaqbalka. Nin walba door ayuu leeyahay. Sida muuqata, maamulada Jubbaland iyo Puntland doorkoodii ilaalinta dastuurka iyo la dagaalanka Xasan Sheekh Maxamuud way ka soo baxeen. Golaha samata bixinta fadhigoodu Muqdisho yahay, su'aalo badan baa dul hoganaya oo salka ku haya doorkooda ku aadan ilaalinta dowladnimada iyo dastuurka. Caasimadda iyagaa jooga, madaxweynaha iyagaa ku beela. Xilligii Farmaajo, Siciidan iyo Axmed Madoobe way ka hor yimideen markii uu muddo kororsi aaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma fiirin, waa in adeerkiin, si toosa ayay u diideen, waxayna qaateen go'aan ah in la helo doorasho wada ogola. Maanta siyaasiyiinta Hawiye waxaa haysta wixii shalay haystay madaxda Puntland iyo Jubbaland. Haddii Shariif Sheekh Axmed iyo Khayriya Cabdiraxmaan Cabdishakuur aynan la imaan nidaam toosan oo badqabka dowladnimo ee dalka, xaalku sidan ma sii ahaanayo. Sida muuqata, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu isbaday awood, wuxuu isku halaynayana waa dhulka deegaanada Hawiye. Hadduu Xasan Sheekh dastuurkii dalka ku tumanayo, dowladnimadiina qarib geliyey, muddo dhaafna uu joogo madaxtooyada Villa Soomaaliya, wadahadal toosa oo midho dhalana uunan diyaar u ahayn, maxaa ku waajiba siyaasiyiinta ku saamiga ah ee Muqdisho ka soo jeeda, Hirshabelle ka soo jeeda, Galmudug ka soo jeeda? Siyaasaddu mararka qaar marba meel bay u guurtaayo. Shalay koox ayay siyaasaddu la joogtay, maantana koox kale la joogtaa. Heshiiska dowladnimo ee lagu sheegayo, maadaama weli aan ku jirno dowladnimo ku dhisan 4.5, waa in la helaa siyaasiga Daarood markii uu xuduudda dowladnimo ee Soomaaliya uu ka baxo nin Daarood oo gacanta ka qabta. Siyaasiga Hawiye markuu xadka ka baxana waa in la helaa nin Hawiye oo gacanta ka qabta. Kuwii shalay Farmaajo u diidanaa muddo kordhin, hadday maanta qaarna ay aamusaan, qaarna ay ku taageeraan Xasan Sheekh, waxay noqonaysaa dulmi si guud oo bareera reerkan Daarood loo geystay. Waa xaqiiqo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad kala geyn Daarood uu ciyaaray, kumana guulaysan. Qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh, kala jebinta Harti, isku dirmada Majeerteen iyo Dhulbahante, iska horkeenista Warsangeli iyo Majeerteen, iska horkeenista Mareexaan iyo Ogaadeen, shaqo adag ay ahayd, laakiin hadda waxaa muuqata in ay dhicisowday. Haddaba waxaanu isla eegi doonaa sidee looga aamusay iskudaygii duulaankii qaawanaa ee Xasan Sheekh uu Koonfur Galbeed ku qaaday iyo cadaalad darrada uu maanta Koonfur Galbeed ku hayo. Sidee looga aamusay muddo kordhinta damaca bareer uu isla soo taagay, weliba uu yidhi dowladdaydu sanaday ku darsatay? Waxaan kuu soo gudbi doonaa, bal isla baadigoobi doonaa odayaashii dhaqanka, waxgaradkii, aqoon-yahankii, siyaasigii Hawiye. Maxaa ku dhacay? Ilan 2020, 2021 Hawiye dowladnimaduu difaacayay. Hadduu 2026 arrinta Xasan Sheekh ka aamuso, maxaan ku micnayn karnaa halgankii Hawiye 2020, 2021? Qodobadaa iyo qodobo kale oo marxaladda taagan khuseeya ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Mar kale soo dhawow. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Aniga runtaada igu imaanaysaa, wax alla iyo wixii jira miiskaad soo saaraa, uma eego yay xanuujinaysaa. Waxaan toos u abbaaraa nuxurka arrinta taagan ee siyaasadda. Fadlan aniga shaqadayda ha igu heefin. Dowlad muddoxileed ka dhammaaday oo kursiga uu madaxweynuhu iska joogo, Xasan Sheekh waxaa uga horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddo kororsi aaday, golaha wadatashiga qaranka waa maamul goboleedyadee, labana Hawiye ahaayeen, labana Daarood bay ahaayeen. Labadii Hawiye Farmaajoy la safteen, labadii Daaroodna waxay dhaheen magaceenna iyo sumcaddeenna waxba ha u dhimin Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, muddo kororsi kaa yeeli mayno. Go'aan Dowladnimo iyo dimuqraadiyad bay qaateen. Waa Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Maalintaasi Hawiye wuxuu lahaa: "Wardaniyow, ninkan adigu ina adeerkaa yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, arrintiisa meel naga saar. Wardaarodow, ninkan idinkuu idinka dhashay, muddo kororsigaan ma qaadan karno, waa dagaalamaynaa." Waxaa la gaaray heer ay Hawiye uu geel intuu Muqdisho keeno uu ku qoro 1991. Siyaasiyiinta Hawiye qaar baa isku soo sawiray buug ay ku qoran tahay 1991, sida Axmed Macalin Fiqi oo kale. Dagaal adag oo ay Daarood ninkan ku diideen labada sano, Hawiyana uu qaatay go'aan ahaa inuu dalka burburo, waxaa bedelay Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud. 1000 jeeruu Xasan ka daran yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Farmaajaaba loo qaatay marka laisdhinac dhigo Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Xasan siyaasaddiina waa burburiyey, midnimadii waa burburiyey, dowladnimadii waa burburiyey, shacabkii Soomaaliyeedna waa barakiciye. Barakiciye, dowlad dumiye, dastuur ku ciyaare, kala geeya shacabka, intaas ayuu Farmaajo uga daran yahay. Maxamed Farmaajo wuxuu lahaa damiir dowladnimo iyo damiir dadnimo lahaa. Xitaa mararka qaar markay arrintiisu shaqayn weyday waa tanaasuli jiray, isagoo fiirinaya dowladnimada, dhibaatadii laga soo maray, isagoo fiirinaya jiritaanka qaranka Soomaaliya. Laakiin ninkan inuu tanaasulo waa habeenka xalay oo tagay. Wuxuu mar walbaba la quman dooqa isagu uu danaynayo. Tusaale, madaxweynaha waxaa lagu yidhi: "Madaxweynow, arrintan ma shaqaynayso." Wuxuu yidhi: "Anigu ma Mareexaan baad i moodaan?" Calaashaan wuxuu ula jeedaa, ma Farmaajaad i moodaan? Farmaajo hadduu ka cararay kursiga, anigu ka carari maayo. Hawiyaan ahay, Xamarna waan joogaa. Halkaa markay arrintu marayso, Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxay ku yidhahdeen golaha mustaqbalka, gaar ahaan madasha samata bixinta: "Walaalayaalow, shalay markay Farmaajo joogtay, annaga Farmaajaan la dagaalno qabannay oo dagaalka qayb baynu ka qaadanay. Hawiyow, maanta idinkaydi saaran tahay Shariif Sheekh Axmed, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan idinka rabnaa, hadduu odagu wada hadal diido, uu yidhaahdo taydaa ii cad, dhul Daarood agtiisa ma saari karo, laakiin dhul Hawiye maxaa idin xala? Ma waxaan idinka qornaa siyaasiyiinta nadiifka ah ee golaha mustaqbalka ku jira iyo dad kastoo damiir leh, Hawiye markuu xumaan galo waa aamusaynaa, markuu ninka Daarood xumaanta galana waan qaylinaynaa? Ma taasaan idinka qornaa? Waxaa laga sugayaa golaha samata bixinta tilaab Muqdisho, Galmudug iyo Hirshabeelle ah. Waa inay ka soo baxaan, ka soo dhalaalaan deegaanada uu Xasan Sheekh hadda ku tashanaya ee Hawiye, lana tusaa in dowladnimadu meel walba ay dad leedahay. Golaha mustaqbalka waxaa looga fadhiyaa wadahadalka hadda ee beesha caalamku riixayso, hadduu miro dhali waayo ama qabsoomi waayo, in siyaasiyiinta Hawiye ay ka dhiciyaan Xasan Sheikha jooga Muqdisho, Hirshabeelle iyo Galmudug. Haddii laakiin golaha mustaqbalka qaybta siyaasiyiinta Hawiye ay qaban waayaan shaqadaas, Jubbalandna dastuur bay leedahay, Puntlandna dastuur bay leedahay. Dastuurka Puntland waxaa ku qoran, haddii dowladnimadii heshiiska lagu ahaa ay meesha ka baxdo, Puntland waxaa u furan inta laga helayo dowladnimo Soomaaliyeed inay ku dhaqanto dastuurkeeda, si lamidana hay-adaha madaxa bannaan ay toos ula xiriirto. Dastuurka Puntland ay ku qoran tahay. Si lamida dastuurka Jubbaland waxaa ku qoran, haddii dowladnimo loo dhan yahay dalka laga waayo oo dowladnimadii meesha ka baxdo, in Jubbaland iyo Puntland ay ilaa laga gaarayo xanaan dowladnimo oo loo dhan yahay dastuurkooda ay isticmaali doonaan. Hirshabelle iyo Galmudugna Xasan Abililaqaysta soo maha iyo Koonfur Galbeed. Waxaa laga rabaa marka siyaasiyiinta samata bixinta, Muqdisho la burburinayo ma aha, Muqdisho nabadda loo diidan yahay ma aha, dowladnimadaa la baabi'inayaa ma aha, nabaddaa la burburinayaa ma aha. Waxaa la toosinayaa dowladnimada. Muqdisho waxay Muqdisho ku tahay markay madaxtooyada ku taalo. Caasimaddu waxay ku nuuraysaa ama ay ku qurux badan tahay ama ay maamuus ku leedahay marka madaxtooyadu ay ku taalo. Madaxdii dalkaa degan, ra'iisul wasaariyaa degan, Golihii shacabkaa degan, madaxweynihiyaa degan. Haddii dowladnimada lagu kala tago, Muqdisho waxay noqonaysaa gobol ka mid a gobollada kale. Hadda waa la wada joogaa, jileec iyo jareer, mid Hargeysa ka yimid, mid Kismaayo ka yimid, mid Boorama ka yimid, mid Laascanood ka yimid, mid Boosaaso ka yimid, mid Baydhabo ka yimid, dhammaan gobollada dalka dad ka yimid oo shacab iyo siyaasiyiina iyo ganacsataa Muqdisho jooga. Marka dowladnimadu wadajir ay ku qurux badan tahay. Marka la yidhahdo Xasan Shiiqa dulmiga laga qabanaya, micnaheedu maaha Muqdisho la gubaya, micnaheedu maaha dagaal baa loo noqonayaa, ma aha. War dowladnimada Xasan Sheekh dhaxal uma helin. 4 sano ayuu cod helay, afartaas sanana loo doortay. 4 sano kadib waa muwaadin anigoo kale ah oo adigoo kale ah. Marka muhiimaddu waa toosinta dowladnimada. Qaar marka dana gaara leh oo iyaga danahooda raba in halkaa uu ka soo dhalaalo, waxay ku leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekha lala dagaalaa, micnaheeda nabadda Muqdishaa la diidan yahay. Bal Ilaah baan idinku dhaariya, arag intaas maxaa la raadinayaa? Dulduleel shacabka lagu beer la xusado. War Muqdisho oo nabada process ay soo marta. Muqdisho inay nabad noqoto, Xasan Sheekh teramkan terama ugu horreeyey. Hadduu Xasan Sheekh nabadda Muqdisho keeni karo, Farmaajo ka hor buu madaxweyne ahaa, muxuu Muqdisho nabad uga dhigi waayey? Maskaxda iyo fikirka Farmaajo iyo dowladdiisii ayay Muqdisho nabad ku noqotay. Hadduunan Farmaajo qaban lahayn shaqada uu qabtay oo sidii Xasan Sheekh Muqdisho laysku dilayo oo Shabaabku ay dadka ku laynayaan ayuu 8-dii February 2017 Farmaajo ku wareejiyey. Hadduu Farmaajo intuu faraha ka qaado Muqdisho amnigeeda iyo kaamirooyinkeeda unan sixin, 2022 Xasan Sheekh wuxuu la wareegi lahaa Muqdisho oo ah sidii ahayd 2017. Xasan Sheekh wuxuu madaxweyne ahaa iyadoo soolarada ku xiran Muqdisho ay argagixisadu qarxinayaan oo xitaa soolarku una badbaadayn, iska daa in camera lagu xiro. Farmaajo Muqdisho kaamirooyin ku xiray. Farmaajo wuxuu keenay qorshaha nabadda caasimaddu keenay. Nimankaana qorshihii diyaarsan waa xafiis qalabaysan, wax weliba ay u dhammaystiran yihiin, adigoo ka shaqo bilaabay waay. Shaqo aad qabatay ma jiro, xafiiskoo diyaarsan ayaad fariisatay keliya. Nabadda Muqdisho lagu sheegayo xafiis ay Farmaajo iyo dowladdiisu diyaariyeen ayay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshay kuna fariisatay. Kaligeed ma aha Muqdisho amnigeeda, deyn cafin dhammaystiran ayuu helay Xasan Sheekh, hub cunaqabataynta hubka oo la qaadayo oo diyaarsan oo dhammaystiran buu helay. Markaasuu wuxuu kaga faa'iidaystay oo weliba uu maanta taariikh ka dhiganaya, anaa qabtay, anaa sameeyey. Yeelkadeed muhiimadda marka in madaxweynaha iyo dowladnimada la toosiyo micnaheedu maaha in Muqdisho cadow lagu yahay. Dadka madaxweynuhu uu ka dhashayna inta wanaagsan baa badan. Maanta Hawiye 90% waa dad jecel midnimada iyo dowladnimada. Hawiye ma xuma, xaashaa lilaahiye. Qolo yar oo qaarna ay cuqdadaysan yihiin, qaarna ay laaluush qaataan ayaa waxay ku micnaynayaan Muqdisho Xasan Sheekh hadduu ka tago amniga meesha waa ka baxaya. Calaashaan shalay kuwii amni darrada waday ayaa nahay waaye. Haddii nala saaro waa ka shalaynaysiin, maxaa yeele annagoo ahaa dadkii shalay qaraxyada Muqdisho kusoo hagi jiray. Warkaas waa cadyahay. Waxaa wanaagsan marka saamiga madaxweynenimo maanta Hawiyo ag yaallaa. Hawiye taariikh waxay lahaayeen dimuqraadiyad, tanaasul iyo dowladnimo. Hawiye waa ku faani jiray. Hadda waxaa yimid keligii taliye uga duwan keligii taliyaasha kale inuu yahay keligii taliye baahan oo aan shacab dhaafayn, oo aan dastuur dhaafayn, oo cadaaladii ka tegey, oo dadka marka ay tabashada qabaan ku jeesjeesa. Sharaf uma aha Hawiye dhaqanka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh oo hubaaltaas. Hawiye waxa indhahooda ku daawadeen dastuurkii oo lagu tumanayo, waxay indhahooda ku daawadeen nidaamkii dowladnimo oo lagu ciyaarayo, ugu dambayn waxay daawadeen Koonfur Galbeedoo lagu duulayo oo la qasbayo. Waxay markhaati ka ahaayeen oo indhaha kala socdeen Jubbaland oo lagu duulayo oo la kala jarayo. Waxaasoo idil waxay ku dhacayaan taariikh xumo reerka Madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin dadka wanaagsanaa badan oo taas Waa hubaalo inta maanta madaxweynaha ku reera oo dulmigaas diidana badan. Hadda waxay taagan tahay marka, waad aragteen, hadduu Xasan Sheekh cadaalad wado, qayladhaanta Baydhabo ka socota ayaa kaaga filan jawaab dhammaystiran. Maanta waxaa la joogaa marka, haddii siyaasiyiinta Hawiye, waxgaradka dhaqanka iyo weliba culimaa udiinka reerka Hawiye haddaysan Xasan Sheekh gacanta qaban, Soomaaliya waa kala tegaysa. Aadayna u dhib badan tahay in dib loo raadiyo. Aad bay hadda Somaliland waxay ugu faraxsan tahay fashilada caasimadda. Waxay rajaynaysaa Puntland inay go'do si ay qiil u hesho Somaliland, inkastoo hadda dhul Somaliland la yidhaahdo oo la tilmaamo aynay jirin oo dhulku dee dhulka Isaaq kaliya uu yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noqon doonaa 70 jir PhD wata oo Soomaaliya burburiyey. Aad baan uga xumahay. Bal wixii kusoo kordha marxaladda siyaasadeed iyo howlaha dadaalka hadda Muqdisho ka socda, oo weliba ay beesha caalamku ay riixayso, oo aan rajaynayo inuu miro dhali doono, wixii kusoo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa insha Allah. Golaha Mustaqbalka iyo dhaqdhaqaaqyo caasimadda ka socda, wixii soo kordha kulley warbaahinta la hadli doonaan. Haddii muuqaalkan aad daawanayso warbaahinta iyagoo la hadlay Golaha Mustaqbalka, waa ka soo hadli doonaa. Haddaysan weli la hadlin warbaahinta, barnaamijkan kan ku xiga ayaan dul istaagi doonaa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Muqdisho ka wadaan siyaasiyiinta mucaaradka, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Isha ku hay YouTube-ka Aftahan Production si aynan barnaamijyada ku.